Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose waaye. Jubbada Dhexe maanta shirweynaha iyo qabsitii may ka asuuntii dadka roogana reer Kismaayo dhammaan guud la ka asuumi, Jareer Biimalja iyo Jareer Shambaraaja iyo Jareer Shiidjaja iyo Jareer may la dhahay reer Shabeelaja kulli aruursati. Jubbada Dhexe taageersigna nin hiiliya Jubbada Dhexe inta dhibmoon yaale beledkan ku wareerni. Jubbada Dhexe gacan dheer ayaa siin taagni maanta. Wixii maanta una un fadhiina may waa ina Jubbada Dhexe sas aruursati, shirweyna dhigiti, hoola goorsati, Jubbada Dhexe ahaan isku aruursati. Haddii qaraan laska dhiibaaw iyo haddii liskaalmayaw iyo haddii garab la siiyaw, Jubbada Dhexe ahaan beled beledna aysa bilaabi, Beledurahma, Koban, Araara, Sanguuni, Malayle ina saasa iska aruursati. Jubbada Dhexe guurti, Jubbada Dhexe guurti, qabiil ma ku guurna, shaksi ma ku guurna, Jubbada Dhexe ahaanga an guurti. Tuulo tuula Jubbada Dhexe dadyasa aruursati, haabadiyasa aruursati, kii deganaay Nasiib Yaasin, kii deganaay Baraka Majindo, Haraaw, dadya dhan isku sheendhiti. Jubbada Dhexe maanta hamiinkan wixii ka dambeeye dad isduugayoona, dad dagarjo halko aya, dad garaanjo halko aya nagadeena. Unu tooraba Makalango Shongol Mafula may kasa agna may la dhahay Baardheere Yarey tooraba. Beledoogan kale hanuun hukunku jecelyeena hayay olsisingali nabaday.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, maasha Allah, dhammaan siin salaami. Horeynta Jubbada Dhexe, dhammaan intii deegaanka oo Jubbada Dhexe oo sheegadaaso ama daneeyasaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annaga dahe roorni roorni deer waayo 2014 ilaa iyo 15, 16, 17, 20 ilaa mi maroyni roorayni le wal geega dantan amal ninsheeno wayni. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. May waa uso khayrka Ilaahay hal mar le kasa dhawaajiye. Dad oo siyaasad hadda laku dhudhuuraynin ku dhudhuumadaan geega siyaasad diyaaran ayan taaganyan erad ama wejigan dhegdaani taaganyan, balse khayrka kooy. Alxamdulilah, khayrkan mayan baahangne af keli wal wal malku qabado koro. Nin dhaqaalan haysadaynana ma dagaalami karo, nin dhaqaalan haysadaynana wal ma barado karo. Lamadaba waxbarasho way tan hadunan jeedna. May la baradooya si xabad langamow, si gamuun langamow, si dad hadalna naska reebow iyo barashadii hadda la bilaabay kow. Maasha Allah, meeli la rabaa laka bilaabay diinta, diinta laka bilaabay diin meeli laka bilaabano khayr unbaa kooya, xumaan ma kooyas. Alxamdulilah, tawfiiqdana Allah na waafajiyo. Dalkayna iyo dadkaynaba may baahan yahan gargaar. Dadka hadda ku nool yahan qurbaha iyo dadka ku nool yahan Soomaaliyaba ma in sheego iyo Afrikaba ma in sheego in oo Jubbada Dhexe siin baahanta nus dollar ninkii haysada akoonkii oo Jubbada Dhexe haksirido beesanan haysadayna walma difaaca kor, dad shan walma ka qaado kor. Ninkii hadda badhato habad gan maanaa may ka daawayoyto dowlad ada hadda ka gaabilaasa ma jirtaa. Hiiraan iyo dhulkaas dadka la gaabili unayna gaabiloy meeli oo ulayna yaalaytina muroogna damay roogna Kismaayo roogna. Kismaayona wal ma ka haysan un been ma sheego kor. Kismaayo wal ma yaal. Kismaayo ay rooge askar dowlad lat, askartii dowladdana adama lat. Dadkan Macawiisley la dhahoy dad walaasho qobaayan oo diyaar nagadan waa inuu isdifaacan. Una macawiisa an hadun dhano hadda may gabad koron. Bal may lasinka baahan yahay fikir allaal fikirkii dalkas ku huroobo inaysan sheentaan.
Alxamdulilah. Barnaamijkan waxaan u soo dhaweynaynaa haddiis Ilaahay karaal naqdo, insha Allah, dantayna iyo dalkayna iyo diintayna inaan u soo ceshano mustaqbalka naga maqan. Oo maanta shirkan u fadhino oo u go'aansanna ayaa ka mid eh, laga soo bilaabo gobolka Bu'aale, degmada Jilib, nin walba tuuladiis, anuu hadda ku dhashay sidoo kale tuulada Libaanga. Insha Allah waxaan soo dhaweynaynaa inay dalkayna caradayna aan soo dhacsano oo cadow naga haysato, xaqayna inaan soo dhacsano, qoyaan iyo anjegba, haddii aan wax haysan iyo haddii wax aan haysaninba dhexdooda inaan soo dhacsano. Ilaahay aw gamuunkii geedka la suubiyay lagu gagamaay hataaba aan gagne inaan u dhimano dalkayna.
Saasaan macnaha diyaara u nahay, insha Allahu tacaala. Waa qaxarni, waa rafaadni, waa dhibaatoonni, qaxooti dalkayn aan ku noqono danta kalifta Ilaahay haddan jawaabtadan bixin waysnaa, insha Allahu tacaala. Bulshada abaabulkan noo soo samaysay, fikraddan noo soo bixisay, waxaan usoo dhaweynaynaa sida oo kale.
Bismillah. Horta anigoo ah Xaaji Cabdulaahi Khamiis, ku dhashay Cismaamote, degmada Jilib, maasha Allah. Halkan maanta jimcada ah oo saacaddana ku beegan tahay 6 saac, maanta waa diin akharsane. Waxaan maantaan on meeshan halkaan aan isku keen ammaane fikrad aruurin wax iska dheh in waddankayna kasoo bilaag Bu'aale ilaa ku keen Jamaame oo gacan cadaweed ku jirto, inaan maanta Ilaahay rasuulka soko inaan ay ahayn u tashano xureen Jareerweyn ahaan.
Kasoo qaybgalayaashana waan u mahad celinayaa guusha ay nagu soo xuseen walaalayaasha reer Jilib, midaanta Jilib ayaan ku walaalownay, insha Allah. Dhammaan waan wada salaamayaa. Soo dhawaada xafadaas, soo dhawaada idin leeyahay, waana ku qanacsannahay, insha Allah. Waxaan ku dhashay, waaba sheegayba, degmada Jamaame, qaas ahaan Wurkuy Abshayma, degmo qorka u qaas ah Wurkuy Abshayma meel dhahaa ayaan ku dhashay. Wurkuy waaye deegaankayga qaaskana, insha Allah. Waa soo dhaweynaa xafadan, waa soo dhaweynaya, waa soo dhaweynaya, waana taageersanaa, insha Allah.
Midowni oo diyaarangano si Kismaayanka gaadno ila Bu'aalka kaseeno, unoo garabka iska haysan, qosol idhilo, gacmo furan ku socono. Ladkay maywa kamadaande mayna liinka xukume degmada Jilib. Salaan sidaasa isaad loo fadhiisa hal ahayn salkana loogu daali. Adduunyadu ay noqotay rog dagaal, raafna la isku laay, ramas iyo dhulba, ramas iyo dhulba, himbo iga himbo marka kulahay oo qaadana huma waa halqabsi.
Sidii annaga aan rabno oo niidaan ah Ilaahay ana siiyo. Annaga waxaan ku dhashay beesha Kaaytooy, alxamdulilah. Maanta kulankaa meeshaan iskugu imaan dhibaata ma jirto, laakiin waxaa jiro calqaradayaad oo badan oo badan oo jareerle lagu haayo oo Soomaaliba ay qabanoo baadiib ay qabaan kalanu lahaay labada meelba. Marka waxaan u baahanaa anaga ina aayahayan u tashino. Ninkii dalka joog, ninkii dibadda jooga, codkaan inas maqal si fiican inas ogaado. Geerida iyo intee nolosha ma kala aqaana, waxaan aan kal turiyeyna male. Alxamdulilah, maasha Allah. Maanta maalintii ani aan dhimahay Ilaahay og, bini aadam oga, laakiin culeys waxaan nahay oo reer goleed lagu haayo, culeyskaasna waa inaan iska qaadno.